Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha dhegaystayaal, aalaba waxaanu idinku soo gudbinaa qodobo xog iyo xiisaba xambaarsan. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid noqon doona:
Xidhiirka kubadda cagta u qaabilsan qaaradda Yurub ee magaciisa loo yaqaano UEFA ayaa dejisay qorshe ay ku dhammaystirayso tartanka Champions League.
Sidoo kale waxaan dhegaystayaal warbixin idiga haynaa xidig ay u waalanayaan kooxaha Premier League-aha ugu waaweyn ee Sancho oo war cusub ka soo kordhiyey xaaladiisa. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa.
Geesta kalena Lionel Messi mise Cristiano Ronaldo? David Beckham oo ku soo biray muranka Messi iyo Ronaldo ee aan joogsadka lahayn ayaa uu u arkaa midka fiican. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan.
Ugu dambeynna barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxaad ku maqli doontaa Kevin De Bruyne oo qirtay in maalmo ka hor laga helay cudurka faraha baas dunida ku haya ee coronavirus.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadanno qodobka barnaamijka faaqidaada ciyaaraha daahfurka u noqon doona, xidiga West Ham United ee Jack Wilshere ayaa magacaabay laacibka ugu wanaagsan horyaalka Premier League ee daayarka, kaasi oo u soo xushay kubad sameeyaha ay isku naadiga yihiin ee Declan Rice. Declan Rice ayaa xilli ciyaareedkii saddexaad ka ciyaaraya Premier League ayaa muujiyey qaab ciyaareed cajiib ah oo soo jiitay kooxaha waaweyn, iyadoo ay isha ku hayaan naadiyo badan oo ay qaarkood ka dhisan yihiin magaalada London. Chelsea ayaa la sheegay in 21 jirkan ay xiisaynayso, iyadoo oo Frank Lampard uu ka helay qaab ciyaareedkiisa oo uu doonayo in uu ku kordhiyo xidigaha da'yarka ah ee uu ku ururiyey Stamford Bridge ka hor intii aanu noqonin ciyaartoy fiican ee aan lagu darin xulka qaranka England. Rice waxa uu ka soo baxay kuliyadda Chelsea oo ay ka soo qaadatay West Ham United, waxaana ay xidhiidh fiican la leeyihiin ciyaartooye uu ka mid yahay Mason Mount oo ku qalqaalinaya in uu ku laabto kooxdiisa hore. Jack Wilshere oo ay khadka dhexe uga wada ciyaaraan West Ham ayaa Rice ku tilmaamay ciyaartoyga daayarka Premier League ka ciyaarta ugu fiican, waxaana uu sheegay: "Waad garanaysaan in Premier League ay joogaan ciyaartooyo badan oo da'yar wanaagsana, laakiin anigu mid ayaan maalin walba arkaa oo aan la ciyaaraa, waana Declan Rice. Waa laacib aan la malaysan karin oo lugta bidix iyo lugta midigba ku ciyaara, waana jecelahay kubiddiisa," ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey Jack Wilshere maruu ka hadlayey ciyaaryaanka Dek. Inkasta oo Wilshere aaminsan yahay in Rice uu ugu fiican yahay daayarta, haddana waxaa jooga Rashford, Mason Greenwood, Tammy Abraham, Mason Mount iyo Gabriel iyo weliba ciyaartooyo kale oo qof walba uu qiimayntiisa dhinac ka istaagayo, laguna kala duwan yahay midka wanaagsan.
Waa tahay Axmed Gureyow, haddaynu intaasi kaga nimaadno qodobkaaga, xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee magaciisa loo yaqaana UEFA ayaa la filayaa inay toddobaadkan soo bandhigto qorshahooda Champions League xilli ciyaareedkan, kaasoo la filaya in la bilaabo 7da bisha Agost ee sanada 2020-ka. UEFA ayaa qorshaynaysa inay tartanka kusoo afjarto keliya ta 3 toddobaad si ay fursad u siiso kooxaha si ay u helaan nasasho fiican ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka dambe. UEFA ayaa kulamo xasaasiya yeelan doona Salaasada, Arbacada iyo Khamiista toddobaadkan si ay u go'aamiyaan xalka ugu fiican ee lagu dhammaystiri karo xilli ciyaareedkan, kaasoo uu ragaadiya xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Sky Sport Italia ayaa sheegaysa inay fikraddu tahay in tartamada Yurub la ciyaaro kadib 7da bisha Agost marka la dhammaystiro horyaalada kala duwan. Waxaa la filayaa in saddexdii maalinba la ciyaaro hal kulan si loo dhammaystiro tartanka ugu tunka weyn Yurub ee Champions League. Kooxaha Atalanta, PSG, Atletico Madrid iyo RB Leipzig ayaa si rasmi ah uga soo baxay wareegga sideedamaadka. Sidaa darteed waxaa keliya ta la sugayaa afar kooxood oo ka soo baxa kulamada hadhay.
Wararka ayaa sheegaya in kulamada hadhay ee wareegga 16-ka la qaban doono 7da bisha iyo 8da bisha August, ka hor inta aan lugta labaad la ciyaarin 14-ka iyo 15-ka isla bishaas. Kulamada semifinalka ee afardhamaadka ayaa la doonaya in la ciyaaro 18-ka, 19-ka, 21-ka iyo 22-ka bisha August, lana doonaya in finalka tartanka Champions League lasoo afjaro bisha 29-ka bisha August ee sanada 2020-ka.
Wahagaga khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, qodobkaasi uu Mustafa Cabdi Xasan inoo soo jeedinayana intaasi aynu kaga soo gudubno. Haatan qodobkaasi xiga ayaynu soo qaadan doonaa. Kooxaha Premier Leagueaha ee xiisanaya xidiga da'da ee Sancho ayaa helay war aanay ku farxin oo ka soo yeedhay kooxda Borussia Dortmund ee uu ka tirsan yahay laacibkaasi. Tiro kooxo ay ka mid yihiin Manchester United, Chelsea iyo Liverpool ayaa candhuuftooda dib u liqay markay ogaadeen in Borussia Dortmund ay maagan tahay qorshe ay ku sii haysanayso laacibkan oo ay ka saxeexanaysan qandaraas cusub. Borussia Dortmund ayaa si fudud ku weyday weeraryahanadeeda Robert Lewandowski iyo Aubameyang oo ay qaab fudud uga qaateen kooxaha Bayern Munich iyo Arsenal markii ay dhowaadeen heshiiskooda ay 12-ka bilood oo keliya ka hadhsanayd. Borussia Dortmund waxay qaadaysaa tallaabo ay kaga hor istaagaysa in sidii oo kale uu ku dhaco, waxayna heshiis cusub oo kordhinaya qandaraaskiisa ay ka saxeexanaysaa xidiga da'da yar ee Sancho. United ayaa hogaaminaysa loolanka lagu jiro 20 jirkan oo la filaya inuu dib ugu soo laabto waddankiisa intaan la gaadhin koobka adduunka ee 2022-ka. Hase yeeshee qorshaha cusub ee kooxda reer Germany qaadayso ayaa hoos istaagi karaya Manchester United. Chelsea iyo Liverpool ayagana la sheegaya inay xagaagan ka fikirayaan in dalabo kala duwan ay ka gudbiyeen ciyaaryahankan, inkastoo la sheegayo in Blues aanay daayarkan doonaynin inuu ku biiro, halka ay Reds ka doorbidayso laacibiin kale oo weerarka ah. Si kastaba ha ahaatee, laacibkan ayaa xilli ciyaareedkan dhaliyey 12 gool, sidoo kalena caawiyey 19 kale oo ay asxaabtiisu dhaliyeen, waana sababta ay kooxaha Premier Leaguhu ugu kala dheeranayaan saxiixiisa. Isku soo duubo, ciyaaryahanka Sancho ayaa war cusub ka soo saari doona arrinkaasi haddii uu diiday qandaraaska ay u soo bandhigtay kooxdiisu iyo haddii uu saxeexo.
Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa qodobada kala gedisan ee aynu ugu talagalnay dhegeystayaasha barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haatanna aan soo qabto qodob kale oo xiiso badan. Qodobkan ayaa ah mid muran iyo markaasi fikir kala duwanaansho fara badan ku abuuray taageerayaasha kubadda cagta caalamka iyo weliba khabiirada kala duwan iyo weliba xidigaha ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta. Aan soo qabto qodobkan ee David Beckham ayaa ku biray muranka aan joogsiga lahayn ee u dhexeeya xidigaha Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Halyeega Manchester United ayaa rumaysan in xidiga Barcelona ka horeeyo xidiga Juventus tartanka lagu jiro xidiga ugu fiican taariikhda kubadda cagta. David Beckham ayaa waqti fiican kusoo qaatay kubadda cagta, isagoo oo ku guuleystay Premier League, Champions League, La Liga, sidoo kalena kaalinta labaad ka galay tartanka abaalmarinta Ballon d'Or ee xidiga ugu wanaagsan dunida. Sidoo kale waxa uu u soo ciyaaray kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Manchester United, Real Madrid, PSG, AC Milan, isagoo la qaatay wakhti fiican kooxahaasi. David Beckham ayaa aaminsan in uu xidiga Lionel Messi yahay xidigii ugu fiicnaa ee uu ka hortegey. Messi keligiis ayaa ah xidig heer sare ah, mar warbaahinta la hadlaya sheegay. Way adag tahay in la helo xidig isagoo kale ah, ayaa Beckham warbaahinta u sheegay. Cristiano Ronaldo la heer ma aha Lionel Messi, labadooda ayaase ka sarreeya dhammaan xidigaha kubadda cagta, ayaa uu yidhi xidiga David Beckham ee kasoo jeeda waddankaasi Ingiriiska.
Waa tahay Axmed Gulayow, kooxda PSG ayaa lagu soo warramaya inay diyaarinayso dalab cusub oo ay Neymar mushahaar ahaan toddobaadkii u siinayso lacag dhan 640,000 oo gini toddobaadkii si ay albaabada uga xidhato naadiga Barcelona. Xidiga reer Brazil ayaa ka mid ah bartilmaameedyada sida weyn loola xidhiidhinayo naadiga Barcelona xagaagan, xilli ay doonayaan inay dib ugu celiyaan gegada Camp Nou dhammaadka xilli ciyaareedkan. Neymar ayaa dhaliyay 105 gool 186 kulan intii uu joogay Barcelona intii u dhexaysay sanadii 2013 ilaa 2017, waxaana ay doonaysay inay soo ceshato xidiga dhammaadka xilli ciyaareedkan. Si kastaba ahaatee, saxafiga Nicola Schira ayaa sheegaya inay PSG ka go'an tahay inay sii haysato xidiga reer Brazil, waxaana ay xitaa diyaar u yihiin inay soo bandhigaan heshiis cusub. PSG ayaa diyaar u ah inay Neymar usoo bandhigtay heshiis cusub oo 5 sano ah oo uu sanadkii jeebka ugu shuban doono lacag dhan 38 milyan oo euro. Haddii uu Neymar ogolaado, waxa uu ahaan doonaa xidiga saddexaad ee ugu mushaharka badan leh kubadda cagta, isagoo oo daba fadhiisan doona xidigaha Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo.
Khiyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasaynu kaga soo gudubno qodobkii uu inoo soo jeedinayay mar kale Mustafa Cabdi Xasan. Aan soo qaadano qodobkii soo afmeeri lahaa guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Xidiga Manchester City ee Kevin De Bruyne ayaa daboolka ka qaaday inuu ku dhacay xanuunka coronavirus oo sidoo kale saameeyey xubnaha qoyskiisa ee ay wada degan yihiin gurigiisa magaalada Manchester City, halkaas oo bishii u dambeysay ay ugu jiraan karaatiin, xaaladooda caafimaadna lagu daryeelayay. Kubadsameeyaha City waxa uu sheegay in xubnaha qoyskiisa laga helay calaamadaha cudurka coronavirus bishii hore, laakiin ay hadda ka soo kabanayaan oo caafimaadkoodu soo wanaagsanaanayo. Bilowgii hore xayiraada dhaqdhaqaaqa qoyskiisu waxay xanuunsanayeen 8 amba 9 maalmood, waxaana ka soo bilaabmay wiilkiisa, waxaana uu ka soo bilaabmay cudurkan wiilkiisa yar, kadib walaalkii weyn, kadib xaaskiisa. Ise ma garanayo in xanuunku nagu dhacay uu ahaa iyo in kale. Sidaasi waxaa yidhi Kevin De Bruyne oo ka hadlayay sidii uu qoyskiisu ku dhacay xanuunka coronavirus amba COVID-19. Xidigan waxa uu sheegay nasiib wanaag ay dhammaantood soo kabteen oo ay ka wada fiican yihiin. Waxaana uu sheegay: "Nasiib wanaag waanu ka soo wada kabnay labadii amba saddexdii toddobaad ee u dambeeyey. Waxaanu fiicannahay. Dhab ahaantii waxaanu dib u awoodnay inaan bilowno nolol maalmeedkaygii iyo wax kasta oo aan u baahannahay. Markaa waan wanaagsannahay," ayaa uu De Bruyne sheegay.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo ay si wada jirayd ku soo saareen anigoo Mustafa Cabdi Xasan, Axmed Cabdi Caydiid, Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaynu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.